Markaad og tahay dalkeena duruufaha haysta iyo inay cid waliba doonayso in albaabada ay ka xidho, shirkadaha kusoo dhiirada ee yimaada waa shirkado samaynaya sacrifice marka laga tago inay ganacsanayaan oy ganacsi ku jiraan. Taana runtii waa ugu mahad celinaynaa, waayo inaynu Dubay ku xidhannaa wax weyn bay iyaduna taraysa, oo shirkadaha Fly Dubai iyo shirkadaha kaleba ay inoo suuro gelinayaan. Haddii aynu dal gaara un ku xidhanno, routekaa dheeraanaya, oo tusaale ahaan oo kale haddii aynu Etoobiya oo keliya ku xidhannahay, routeka lagu tegayo Dubay wuxuu noqonayaa mid aad u dheer, macaamiisha iyo ganacsatada iyo cid kastoo isticmaalaysana wuu ku dheeraanaya. Marka in la helo routekan oo ay noo furto Fly Dubai iyo sharaa'iga la mid kaliba waa runtii waa bogaadin bay mudan yihiin. In la garab istaagana waynu u baahan nahay oo had iyo jeer la mahadiyo. Dhowr jeer baanu Cumar ka wada hadalnay in arrimaha dalxiiska aanu ka wada shaqayno. Qorshayaal baanu ka lahayn, dhowaanna insha Allah kulan baynu qaban doonaa. Ilaahay ha guuleeyo Fly Dubayna, ha guulaysato, waddankeenu ha guulaysto.
Alxamdulilah, maanta waxaasoo diyaaradaha duulaya. Fly Dubayna waa ku mahadsan tahay, 120 iyo dhowr connection inoo samaynayso. Aad iyo aad ba ugu mahadsan tahay. Dadkana laba shay unbuu ka safraano safarka u fudeediya: waa tigir jaban iyo waddanka aad tegaysa fiisihiisa wada hesho. Marka qoladii Imaaraatigu haddii fiisi inoo fudeedinayaan oo ay baasaboorkii inoogu dhufanayaan Somaliland fiisihii, waa mahadsan yihin. Qoladayadan hay-adda duulista hawadana, maareeye ku-xigeenka waxaan leeyahay diyaaradda Fly Dubai iyo kuwa kaleba landing feega ha laga jebiyo. Waddanku diyaaradu isaga baahanya, waddanka inay diyaarada maadaama loo baahanya. Marka Ilaahay idinkii taasina waa taa. Travel agencyadu, Allah idin barakeeyo dadaalkaa wadaan ee dalkiina doonaysaan inaad adduunka kale ku xidhaan oo dadku tigidho jaban ay helaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Cumarna waxaan leenahay naga gaadhsiiye qolooyinkii aad wakiilka u ahayd, iska kiin jeclaan mayno, tigidhada ha noola jabiyo. Marka tigidhku jabo waan ku khasbanaanayaa Dubay maro. Hadduu tigidhku jabi waayo, dee waxay ku khasbaya ma jiro, meelaha kale ana iska maraya insha Allahu tacala. Oo fiiso ha fududaado oo baasaboorka Soomaaliya ha lagu dhufto si dhib yar. Intaa haddaa noo samaysaan waa samaynaynaa. Marka intaa laga yimaado, waxaan qirayaa diyaaradiinu inay wanaagsan yihiin, fiican yihiin, kuraastu fiican tahay. Iminkana waxaaba la aaminiin sheegay inay qaar cusub keensateen, diyaarado cusub. Markaa taana waan idinka maadna, waayo waxaynu u qalannaa inaynu ku dhoofno diyaaradda. Diyaaraddu eeg, lacagtaadu haddii kuu goyn weydo diyaarad qurux badan iyo kursi fiican, dee waad iska dawaqaysaa, 5 saacadoodna waad saaraanaysaa diyaaraddii. Markaa taana waad ku mahadsantihin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihin.
Muddadaa 10-ka sannadood ee aanu ka shaqaynaynay sectorkan socodka ee transportationka, waxyaalo badan ayaanu qabanay. Waxyaalahaanu qabanay waxaa ka mid ahaa wasaaradda hay-adda duulista iyo madaarada oo aanu la shaqaynay si dhow, oonu ku soo kordhinay, hadday noqoto aanu fenceka ka saacidnay fenceka airportka, aanu keennay dabdamisyo airportka. Wada shaqayn fiican baanu lahay. Waxaa kaloo Fly Dubai waxyaalaha ay qabatay ka mid ah inay abuurtay travel agentno badan. Shirkadda modelkeedu waxa weeyaan in ay travel agentnada ugu badan ay maxaan kula dhiirigeliso. Waxaanu nahay shirkadda ugu dhiirigelinta badan travel agencieska, inay travel agentno badan sectorkan ka shaqeeyaan ayaanu dhiirigelinaa. Marka waxaa kaloo aanu isku xidhnaa magaala waddanka Somaliland iyo Dubai iyo beyond Dubai. Waxaanu hadda doonaynaa inaanu soo kordhino dalxiis, holidays Dubai lagu tegayo waddamada caalamka o dhan, Yurub iyo Africa iyo Asia. Xaflad gaaraan u qaban doonaa arrintaa. Waxaa lead garaynaya oo initiativeka la yimi agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, saaxiibkay Cabdirashiid ayaa initiativeka la yimi in dalxiiska, sectorka dalxiiska la horumariyo. Annaguna shirkad ahaan waxaan u ballan qaadnay inaanu garab istaagayno sectorka dalxiiska si loo horumariyo, oo waxay abuureysaa fursad dadka waddankana dhaqaalihiisa ayay kobcinaysaa. Dalxiiska waa sectorada inaga dhiman aynu u baahannahay inaynu korino, hadday tahay wasaaradda duulista, hay-adda duulista hawada, wasaaradda ganacsiga, maayarka. Waxaan ka codsanaynaa in dalxiiska aan ka wada shaqayno, annaga oo ah Somaliland Travel Agencies iyo haddaanu nahay Fly Dubai, inaanu ka wada shaqayno dalxiiska. Waxaa kaloo aan doonaynaa Fly Dubai dhiirigelinaysaa Travel agencieska inay habluhu kusoo biiraan. Hablaha waa soo dhoweynaynaa inay travel agentna furtaan. Cid kasta oo travel agency furanaysa waa soo dhoweynaynaa, wixii khibrada waa siinaynaa, facility waa siinaynaa. Habluhu inay travel agentada soo galaan ganacsigeeda aad baanu u soo dhoweynaynaa, insha Allahu tacaala, oo aanay rag keliya noqonin haddii Ilaahay ka dhigo. Halkan waxaa kaloo fadhiya booskaygii regional manager, Mr. Sirow. Waxaan jeclahay inaad ila soo dhoweysaan oo aad ku soo dhoweysaan halkan inuu siduu kelmadda mahadnaqa u yidhaahdo isaguna. Soo dhawow, Sirow, welcome.
Firstly, on behalf of Fly Dubai, I would like to thank the travel agencies in Hargeisa for organizing this event and for presenting us with an award for hosting travel agencies during the Arabian Travel Market 2024. I would also like to thank you all for taking the time to join us today for this occasion. The Arabian Travel Market is an annual event held in Dubai, providing a platform for travel professionals to exchange information on tourism, destinations, accommodations options, tourism attractions, and the aviation in the industry in the Middle East and around the world. Over the last 3 decades, the Arabian Travel Market has become a leading global event for the travel and tourism industry, with over 46,000 industry professionals from over 160 countries, including 33,500 visitors attending the 31st Arabian Travel Market this year.
Maadaama halkan lagu caddeeyey ilaa 50 agency inay la xidhiidhaan shaqaalaha markaa halkaa ka shaqeeyana, waynu dareemi karaynaa. Marka aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa shaqa abuurkaa ay qaranka u samaysay ayaynu uga mahad celinaynaa. Waxaynu kaloo uga mahad celinaynaa, waxaa jirta, waxay ka mid tahay shirkadaha inoo referenceka ah qaran ahaan, oo dee markaynu kontaraagyada iyo adduunyada heshiisyada la gelayno, shirkadaha dalka jooga ee muhiimka ah ee sida DP World iyo Fly Dubai, shirkadaha waxay ka mid tahay reference bay noo tahay. Aad iyo aad baanay taana aynu ugu mahad celinayna.
Fly Dubai wada shaqayn dhow baanu leenahay. Waddanka kama shaqaysato oo keliya, laakiinse annaga way nala shaqaysaa. Waa partner aada noogu dhow. Lafteedu waa mahad celinaynaa. Waxay la tahay cid kasta oo wanaag u gashay Somaliland waxay mudan tahay in loo mahad celiyo. Fly Dubai iyo diyaaradaha kale ee internationalka ee waddanka imaadaba laftooda aad bay mahadsan yihiin inay waddankeena ka shaqeeyaan. Waxaana aada og tihiin in fiisihii lagu bixinayo baasaboorkeeni Somaliland, baasaboorkeeni Somalilandna wax badan laga bedelay oo iminka uu la jaan qaadayo kana fiican yahay baasaboorada adduunka. Taana waa dhiirigelinayaa inay Fly Dubai ka qaadatay roolkeedii ahaa in fiisaha lagu bixiyo baasaboorka Somaliland. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, jazaak Allahu khayr.
Waxaan ka mid ahay dadka macaamiisha ah ee ku safraa shirkadda Fly Dubai. Waxaan markhaati ka ahay inay leedahay adeeg hufan. Mar kale marka si kale loo eego, in shirkado caalamiga ay Somaliland yimaadaan oo isku soo aaminaan waa mid ka mid a horumarada uu qaranku gaadhay. Mas-uuliyiinta keenay shirkadda Fly Dubai iyagana waxaan ugu hambalyeynayaa in ay shirkado caalamiya dalka soo aaminaan, inay hormuud ka noqdeen. Waxaan keliya anigu aan shirkadda kula dardaaraya, dee Imaaraadkaad u badan tihiinoo fadhigiinu yaho Imaaraadkana haweenka reer Somaliland wax badan baa kaga xidhan. Tusaale ahaan, haweenka ganacsada waa meelaha ugu badan ee adeegyada ay waddanka ku iibiyaan ay kasoo qaadaan waxaa ka mid ah Imaaraadka. Marka bal iyagana u eego khidmadda oo tigidho free ah mararka qaar siiya oo ka yareeya markay keeji fara badan wataan lacagta, oo intaasaan ku dardaaraya. Aad baad umahadsantiin dhammaantiin.
Fly Dubai waxaan ugu mahadnaqaynaa intay dhaafeen gobolkii iyo waddankeenii Somaliland in ay nagu casuumeen waddankeenna meel ka baxsan oo ah waddanka Imaaraadka Carabta, magaaladiisa Dubai, oo ayna yidhaahdeen guriganna waa gurigayagii ee sidii aan Hargeysa idinku soo dhowaynaynay halkan noogu soo dhowaada, adeeg kasta oo aad uga baahan tihiinna halkan anigii baa idin joogna ee welcome, soo dhowaada mar labaad.
Iskuma fiicnin hadalka, laakiin waxaan baan u hambalyaynayaa Fly Dubai.
Iyo shaqooyinkii hayso waan hambalyaynayaa. Marka dadka ku xidhan baan ahay Fly Dubai. Marka si wanaagsan bay noogu adeegaan. Waxaan leeyahay waa shirkadda ugu weyn, hala soo dhaweeyo. Aad baa mahadsantiin. Cumarna waan u hambalyaynaya.
Dhammaantood dhallinyaradaas waxa ay ka bilaabeen shaqada iyaga oo dhalinyaro ah waddanka gudihiisa. Waxaa fursadda ay ka sameeyeen waddanka gudihiisa. Waxay ahaayeen qaar ka midi shaqaale u shaqeeya shirkadaha kala duwan ee tigidhada gooya. Waxay ahaayeen qaar ka mida dad la shaqeeya Cumar Siciid Ducaale oo halka fadhiya, laakiin ka soo aflaxay, maantana iyagoo xafiis furtay, shaqa abuur sameeyey, dhallinyarada waddanka fursad siiyey, iyaguna noqday hantiilayaal maanta.
Fly Dubai, saynu ka warqabno, waxay tagtaa wadano badan oo dunida sida Aasiya, America iyo Yurub iyo Afrikaba. Waxay Fly Dubai destinationska ugu badane ay toos direct u tagtaa waxa weeyaan 132 dal oo dunida ah. Sidoo kale Fly Dubai waxay ku xidhantaa diyaaradda Emirates oo ah diyaaradda iminka ugu weyn dunida marka diyaaradaha kale la eegayo, taasoo connections badan u samaysa dalalka aynu xusnay sida Maraykanka, Yurub iyo Africa iyo Aasiyaba. Muddadii ugu dambeysay ee sanadkii imikana soo dhaafay cumrada intaan xajka ka hor, waxaan ahayn kambanigii ugu badnaa ee cumraha Somaliland ka qaada. Waxaan u fududaynay connectionkii ugu wanaagsanaa oo aanay dadku ku dareemayn daal iyo tacab, iyagoo magaalada Madiina badanaa dadku jecelyiin inay ku horeeyaan cumrada oo ay sii eegaan meelihii sightseeingkii oo dhan ay sii wada eegaan, danna ay dadku ka tagaan oo ay Jidda tagaan. Waxaan toos u geynaynay direct Hargeysa to Dubai to Madiina, dan waxaan toos uga soo qaadanay magaalada Jidda. Transitkii ugu wanaagsanaa iyo qiimihii ugu jabnaa, u malayn maayo diyaarad naga jabnayd inay jirto. Sidoo kalena waxaan qaadnay nambarkii ugu badnaa amba tiradii ugu badnaa ee cumraysta sanadkii imika. In Fly Dubai saan ka warqabno, u malayn maayo kambani ka horeeyey oo Imaaraadka iyo Somaliland isku xidhaa inuu dalka yimi. Waa kambanigii ugu horeeyey ee dalka Somaliland imaada, iskuna xidha dowladda Imaaraadka iyo dowladda Somaliland. Sidoo kale waxaa la oran karaa waa ambassadorka Imaaraadka ee Somaliland. Maadaama qarannimada Somaliland tahay shay weyn una baahan in la garab istaago, laga qayb qaato, waxaanu qaadnay 21 qof. Waxaana diyaaraddii ugu horeysay dalka ee ay tiimay kaga qayb qaadataa dadkii ugu badnaa qaada, sida wasiiro, xildhibaano, fanaaniin iyo majaajilaystayaal. Intaas baan geynay 21 qof oo aanu kala shaqeynay safiirka Somaliland ee Imaaraadka. Ayaan si weyn kala shaqeynay arrintaas. Safiirka Somaliland ee Imaaraadka isaga laftarkiisu qayb weyn nagala qaatay. Beri dhow tolo aanu qaadnay travel agency 20 qof ahaa, 20 travel agency aanu geynay dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo ka qayb galay bandhig ballaadhan oo carwaa oo la yidhahdo ATM Travel, Arabian Travel Market ATM, oo sanad kastaba dhaca, kaasoo ay joogeen 4 cisho oo huteeladooda iyo fiisayaashooda dowladda Somaliland oo si weyn halkaa iyadu laftigeega nagu soo dhaweysay, oo safiirka Imaaraadku si weyn nagu qaabilay oo si weyn nagu soo dhaweeyey. Runtii aad iyo aad ayaan isagana ugu mahadcelinaa. Mar kastaba waxaan horta la dareennahay bulshada reer Somaliland, hadday noqoto ka qayb qaadashada qarannimada Somaliland iyo hadday noqoto inaan macaamiishu mar kastaba naga helaan adeeg hufan, qiimo jaban iyo transit yar. Sidoo kale Fly Dubai waxay si directly u tagtaa oo base u ah isku taga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai. Waxay dadku naga helaan connections aada u badan sida diyaaradaha dunida oo dhan, hadday noqoto Turkish Airline, hadday noqoto Lufthansa, hadday noqoto Qadariya, any airline around the world. Waxaan toos ugu xidhnaa connectionska. Qofku waxa uu heli karaa jaanisyo uu diyaaradaha kale ku raaci karo. Sidoo kalena waxaan ku xidhanaa diyaaradda ugu weyn imika diyaaradaha dunida number one ah ee Emirates Airline oo toos iyaduna u tagta dunida meel kasta.